Wa soodigan ila shaqaynaya, soodigan idaacaddii ka qayb qaadanaya se u laba qarxi lahayd. Horta Heego waan uga mahad celinayaa. Waxaa soo eriyada iyo cabaada iyo hebel waa ku shubo iyo hebel waa ey iyo waa caadaqaate iyo waa faqash iyo wiidaasi waxay ii sheegaysaa idaacaddu inay tahay mid saamaynteeda leh, idaacaddu inay tahay mid guri walboo Soomaaliya leedahay gashay, idaacaddu inay tahay midaan laga fadhiyi karayn oo qaatiyaan. War ka warrama haddaanoo qaawan heli lahaydeen. Qaar baa xitaa kuwa Heegaa baa igu odhan jira, adoo qaawan baan saan ku idhaa. Nin baa igu yidhi, saan ku idhaa, maqaniis baa too miyaan ku saarnaa, maxaa anoo qaawan kuu keenay? Ma garanayo ereyga laga odhanayo waxa uu leeyahay. Eeg, waa dadaan balaaqi ku ahayn af Soomaaliga, waa dadaan af Soomaaliga Ilaahay haybadu siinin. Waxani waa haybada Ilaahay bixiyo af Soomaaligu. Wuxuu igu yidhi, adoo qaawan baan ku haya. Masaan ku idhi, dee soo daa, talow maadaan ku saarnaa? Yaad igu aragtay waxay adoo qaawan, maqaniis baa tahay adigu, maxaa nin qaawan ku tusay? Maxaa adiga nin qaawan qolkiisa ku keenay? Adigu qaldanida, qaniis baa tahay. War waxani waa shaqadii bahashii weeye, meeshii magaca iskuulkii magaca lahaa ii soo sheega. Marka bal ka warrami Heegoo heli lahayd Garaad Maxamed oo qaawan. Ilaahay baan ku dhaartee, social mediahu meel joogaba anaa la wareegi lahaa, waayo waxaan ahay baarqab orod iyo ayaan lagu raadinayo aan isu kiin ammaanay. Codkaan halkan ka lahaa ee luuqa aan ka lahaa ee ay igu idhahdeen, war caadaqaataa tahay oo lacag baad qaadataa. War lacagta waan qaataa, haddaad la ordayso akoonka waa kuu sheegaya. Anigu oohinta kale uma jeedo. 30,000 la kaalaya, 70-ka la kaalaya, 40-ka la kaalaya. Adduunku lacag buu ku kala socdaa, lacagi waa qaadasho. Taa dunidaa ku kala socota. Lacag warga sheergaraya biliis, lacagi waa qaadasho. Heegana ma oga. War miyaydaan arag, miyaydaan arag dumar odhanaya waa laysoo qarxiyey? Adigaan kiliibkoodiiba arag oo ilmaynaya. Waxay doonayaan ma taqaanaa? Ma waxaad u haysataa in lasoo qarxiyo? Iyadu waxaan dan ka leedahay, iyadu waa suuq raadis, waxay raadinaysaa inay caan noqoto. Waayay san 6 bilood markaad joogto, gabadhi waa caan, waa youtuberada ugu waaweyn ama tiktokerada ugu waaweyn kulahayd waa laysoo qarxiyey, ilmeynaysa. Waxaad arkaysay nin inagu lahaa gabadh baan 2 sannadood biilinay. In yar markaynu joognay wuxuu samaystay YouTube, wuxuu samaystay TikTok weyn, isagaiyo tiktokera baynu aragnoo shaqaynaya. Waayo waxani waa waxa weeye caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya, adaa lagu rabaa inaad qofkan qarxiso. Waa yahay, Heego cod yar bay ii soo diraysaa, waxay leeyihiin Garaad TikTokii saaka anaa la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartee sidaan u farxay ee aan u qoslay, waayo waxay ii sheegaysaa saamayntayda, waxay ii sheegaysaa qofnimadayda, waxay ii sheegaysaa saan daqiiqad jawiga u bedeli karo, inaan jawiga weliba dad badan ma soo gaadhin kiliibkaasi, wuu idin soo gaadhayaa maalmaha soo socda. Sawiradaydiiyo waxbaa lagu soo dul ururiyey. Mid baa i soo garaacay, wuxuu idhaha, Garaad, lambarkaaga meel baan ka soo helay. Oo xaggaad ka soo heshay? Waan raadiyey, dadka kugu xidhan baanahay. Oo maxaad sidaa? Wuxuu de waxaan si qarankiisii maxaa ku diray? Waxaan ku idhi, war mowqifku ilaa marba meel buu taagan yahay, maxaad sidaa? Wuxuu idhi, maya, waxaan isidhi odayga libaaxyaa loo dira. Dabeedna waxaan ku jawaabay, war libaaxa iyo lacagta waa naloo diraa, dhaameelka waa guranaaye, ma lacag baad sidaa ma akoon baan kuu sheegaa? Wallaahi tabta aan idinla hadlayo ayaanu la hadla. Waa yahay, wuxuu yidhi, oo markaa ma ku shubaatay? War ku shubaanu nahay. Waayo waa quusgoyn, isagaan diidaya, waayo maadaamuu bilaa af Soomaali yahay, bilaa balaaqiyad yahay, inaan hadalka ka weyngareeyo oo ka soo xidho ayaan doonaya. War adeer, ku shubaanu nahay, lacagtana waanu guranaa, waa guranaynaa. Maxaad calaashaan waa maxaad ka hadlay adigu? De waayo imisaanu kugu shubanaa? Waxaan ku idhi 30,000 doon idaacadda aan jeediyey. Waxa weeye moobilka iska dhig oo sidan u taalla, 30,000 adeer doon, 30,000 doon, waayu hadal dambe dallicin. Intii buu duubay, miidhiyaha la wareejinaya, waa idin soo gaadhaysa. Balaa 30 qof baa saaka ii soo diray iyo 50 qof waxay ii mooye. Ka warrama kuwaasoo qoodhaha iga heli lahaa, ilaa iskuulkii magaca lahaa bay geyn lahaayeen oo odhan lahaayeen, qoodhi Garaad baanu soo hellay. Nacala hooyadii ninka jubna. Ninku markuu nin weyn yahay, ninku markuu nin weyn yahay, waa in codadkiisa la raadiyaa, waa in xubnihiisa taranka la raadiyaa, waa in isagoo Waa inaan imanka laga bilaabo ano wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka baqayaa inaan anigoo qaawanaysa soo diyaariyo, sababtoo ah waan ogahay inay la yaacayaan oo odhanayaan waa Garaadoo macal iskuulkii geynayaan caanka ahaa. Waan ogahay inay wartalow war ila taliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaa nin baan ahay oo intii uunbaa igu taalli. Maryaha intaan dhigto ma soo duubaa, ma u geeya, mid yagaa luuqa ma ugu diraa, oo lambar kaloo aan leeyo WhatsApp ma uga diraa, ma idhahaa Garaadoo qaawan weeye, isagoo suuliga joogaanu sawirnay. Ilaahay baan ku dhaarto, way la yaacayaan, hayaay waa la soo qarxiyey. Gowdhe, iyagu ma oga inay idaacaddii suuqgelin u wadaan, inay barasho qasaba u wadaan, inay dadaan ku aqoonin ku gaadhsiinayaan. Ee Garaad Maxamed bay ku soo sharaxeen sawiradaydii, qoraaladaydii. Waa suuqgelin, waa biic. Dabeedna ummaddi waxay soonaysaa balcaankan caanku dhalee la eryanayo raadiya. Ayaa rag iyo dumar ummaddiis odhanaysa, war bal ninka weyne la eryanayo raadiya. Ilaa saaka ummaddii saasay iigu soo yaacaysaa. Berigii hore qolada reer Wadani iyo qolyo kale aanu iseriyan jirnay. Dabeedna dadka waa sheekaysanaysaan oo luuqay kuugu imanayaan oo waa caadi oo dadku waa muslin oo saaxiib iyo nooc walba way isku leediin. Codadkii kollay dad nool dee oday baa laga hayaa, war ma gabadhaadaad wax ka dhegaysataa? Markaasuu yidhi dee qof nool oo kula joogo waagii baryay wax kuu sheegaya, kollay maruunbaad hadalkeeda qaadanaysa. Inta lagu yidhi ma hadalkii gabadhaadaad noola imanaysaa, ayuu yidhi kollay qof nooloo kula jooga dee wax waad ka dhegaysanaysaa. Dad dee aa saaxiib tihiin codad waad u duubaysaa. Qolada Garxajis baa wixii aan codad labadaas sano u duubayey laba saddex cod baa sir ula ekoonaaday. Garxajis maaha, reer Wadani, taageerayaasha Wadani miidhiyahay keeneen. Anigoo 30 qofi daawato ayay codadka keenano, way soo garaaceen. Waa markaan idaacadda wareejinayey ee aan arkay idaacaddu degelkan inaanu anfacayn. Waa berigii horaan idinka warramaya social media idaacaddu say ku soo gashay. Waxay u dhahaan Garaadow luqaygas, waxay ku dhahaan codad baanu kaa haynaa, waa soo daynaynaa. Waxaan ku uhi saaxiib, ma codad baa haysaan? Haa. Miyay kuwa aanu qaawan yihiin? Maya. Hadda soo daaye, anna waa idiin share garaynayaa, page-kana waan soo gelinaya, waan idinku caawinayaa intaa ayaan ku yidhi. Waayo anigu waxaan rabaa in idaacaddii qaraxdaan doonaya, waayo qof baan ahay inaan saamayn yeesho la yeeryadaan rabaa. Kadibna